Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Uu horkacaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, uu weheliyo taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland Gaashaanle Sare Axmed Hure Haariye, oo maalmihii u dambeeyey kormeero ku marayay fariisimaha ciidanka qaranka Somaliland ee gobolada galbeedka Somaliland, ayaa ugu horeyn waxay gaadheen deegaanka degmada Lughaya, waxaanay halkaasi kula kulmeen guutada 18aad ee ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan degmada Lughaya. Waxaana halkaasi warbixin kooban ka siiyey wafdigani taliyaha ciidanka qaybta 18aad, waxaana uu tilmaamay.
Sidaad og tahay wasiir, ciidankeenu wuxuu u tababaran yahay oo uu ku caqliyaysta inuu cuqaal noqdo oo salaadiin noqdo oo qaab kasta oo bulshadu ay ku nooshahay uu kula noolaado ama ka shaqeeyo. Halkan waxaa deganaan jiray saldhigga koowaad oo gaashaanla sare Yuusuf uu xukumayey, oo xeradan isagu nagu soo dhaweeyey markaanu soo degeynay. Reer Lughaya waxay nagu odhan jireen xagaaga idin erin doonaa, xagaaga ayaa yaaci doontaan, laakiin waa iska ciidanka waa ka balanay taasoo waxaan labadeena idinkaa yaaci doonaa, idinku naga xaabaxa, naga xaabaxa, idinku annagaa sii joogeyne.
18aad wakhtigii ay noo timid, waxay halkani timid iyadoo hawl ballaadhani taallo oo annaga saldhig ahaanba naga xoog roonaatay. Runtii jiidda ay guutadu ka hawl gashaa marka la yidhahdo degmada Lughayo keliya waa 120 kilomitir oo bad ah. 120-kaa kilomitir meel walba waa laga degi karaa, meel walbana waa laga dhoofi karaa. 18aad saldhigga koowaad dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo wada jira, hawsha wada jir baan uga howlgallaa, howluhuna meel fiican bay noo marayaan.
Ciidanka booliska ee nabadgelyada degmada Lughaya ka jirta waxaa kow ah ciidanka qaranka, wasiir, waayo degmada Lughaya waxay ka fog tahay goobihii magaalooyinkii waaweynaa. Gurmadka uga iman kara Boorama dee askariga Lughaya jooga ciidanka qarankaa ka dhow, iyadoo marka horeba ciidanka booliska uu tir ahaantiisana yaraa, gaadiid ahaanna ayna jirin. Meel kasta oo ay wax ka dhacaan waxaan u adeegsanaa ciidanka qaranka oo naga taakulay.
Walba guushuu gaadho waxa weeyaan iyo ammaantaa laydin wada siinayo tii Hargeysadii taalayba haddaa tiin guutada 18aad waa wax ciidan qaranka oo dhan idinla wadaagayo. Ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaad buu leeyahay. Waajibaadkiisaas lambar one waxaa horta inuu xuduudaha ilaaliyo, mar labaad inuu ciidanka booliska waxa weeyaan haddii wax ka dhibaato ka badan ay timaado inay xoojiyaan. Waxaana tihiin dee sharaftii dalka, waana idinka mahad celinaynaa idinkoo u huray dalkiina inaad nafihiina aada u weydaan.
Kadib wafdigani uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa waxay u kici timeen deegaanka Bariisley ka tirsan gobolka Salal, waxaanay halkaasi kula kulmeen cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo sugan deegaankaasi. Waxaana sidoo kale halkaasi warbixin ka siiyey wafdigani yaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, waxaana uu sheegay.
Zamaad aas-aaskeedii markii halkan la dejay maraaxil badan baa ku soo maray, dagaalaa ku dhacay. Maalintaa labadii ciidan ee iska hor jeeday maanta way midaysan oo fayshan yihiin. Guutadu waxay ka hawl gashaa dhinaca badda masaafo dhan 120 kilomitir marka laga soo bilaabo Selel halka ay badda ka gasho ilaa Lowya Caddowi, intaasay badda ayay ka hawl gashaa. Waxay ka hawl gashaa xuduudda dhinaca Jabuuti, waxay ka gaadhaa halkaa xuduudda Itoobiya. Waxay haysaa guutadani waajibaad ballaadhan, isagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta u diyaar ah gudashada waajibaadkii qaran ee loo idmaday.
Ee degan gobolkan Selel waa ciidan xoog si dhow uga shaqeeya nabadgelyada guud ahaan gobolkan, oo gacmahaanu adeegano sida ugu wanaagsan noola shaqeeya. Waxaan qirayaa welibana guutada halkan fadhidaa inay saacadaha qaarkood guuto intaasoo 100 oo kilomitir xaggaa ilaa Geestir ilaa halkalka xadka lug ku tagta oo meelahan gawaaridu maray u kuurgala. Waxay caddaynaysaa ciidannimada iyo daacadnimada ay qarankooga ugu shaqaynayaan. Waxaa iyagana maanta u farxada inuu wasiirkii wasaaradda gaashaandhigu goobtoodii ugu yimaado si uu ula qaybsado noloshooda.
Ahaan muuqaal ahaan idinka muuqda aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dabeedna aad joogtaan Lawyacaddo, waxaa u joogtaan waa waajibkiinnii ciidannimo ee aad dariiska u gashateen. Culayska shaqaa haystaan marka intaasoo laisu wada eego, aad iyo aad iyo aad ba ammaan ugu leedihin.
Xiliya waajib gudashada weyn ee aad samayseen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, waxaana uu yidhi:
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel alle meel kasta adduunka ka joogaan Somaliland inaan uga mahad celinno waxaweeye waxqabad kastoo ay muujiyeen. Tusaale ahaan haddaan usoo noqdo ciidankan saldhigga koowaad, laba mashaakil baa ka dhacay gobolkeen Salal. Labada mashaakil marka laga yimaado ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, reer beelo walaalaa oo darirayay oo waxyaalo yaroo problem isku hayay, waad ogtihiin dhammaantiin dadkii kala dhex galay idinkay ahaayeen, haddii wadajir ahaan lahayd iyo haddii gargaaro bari ahaan lahayd. Taasi waxa weeyaan waa wax dee waajibkiina ah, haddana khayrna idii ah inaan idinka mahad celino waajibka mar kasta u taagantihiin. Waxa weeyaan wax badan baad ilaalisaan dalkiina iyo dadkiina waad ilaalisaan. Xad baa jira, laba xad baad ilaalisaan oo halkan Etoobiya iyo Jabuuti, tii baddaa idinku furan. Dee ragga hor taagan ee meeshaa taagan waa idinka. Inaan idiin mahad celinaa waa muhiim.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.